Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba, meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaa iskale reer Tafaxayd, gaar ahaan, qaas ahaan, ilaa dadku isma saarnee, inta rabto inay ugxaantooda dib u kobciyaan. Horta ma la kobcin karaa? Haa, iyadoo ciriiriina oo ciidan ka badatay nagu jirtaa ilaa xilliga dhalma dhigista xataa la gaaro, laakiin wadada loo maro baa xoogaa war yaallaa. Warsan iyo weersan su-aalaha ka qabteen qaar ka mida waa kanaa. Kusoo dhawaada meesha. Meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel faahfaahin waaye, meel fahansiin waaye, meel lagu nasta waaye, meel saaxiib waaye, meel ducaa Allah ka yeela, aamiin. Fadlan ducaysta, Ilaahay cidu idinkama xigto. Isbaara oo dhakhtar cidu idinkama xigto, labadaada shilina kaa xigto, gaar ahaan hadduu yahay private, hadduu yahay dhakhtarada wadamada westernka. Haddaa joogto Australia, New Zealand, Yurub oo dhan, America, Canada iyo meel kaleba, dhaqaatiirta dowladda waxooda waa iska meermeeraysi. Wadamada qaar maba ogolaba dadka u yimid ee soo galootiga ah, intaa rabtidba joog, inay ku dhex tarmaan. Soo qofaan wax kula rabin waxba looma sheegto. Soo haddii aa haf iyo balow tiraadid oo Yurub meel kamida joogto oo kale oo dhakhtarka u tagto oo tiraadid, "Haye, in lay baaraa rabaa, hormoonkeyga in la baaraa rabaa," waa adiga oo guri dowladeed inta lagu siiyey haddana ii gogla dhahay. Ku talagalka guriga aa ku guuraysa hadduu yahay guri alaab taalo, den waa ku talagashay alaabta inta taalaa lagu sheegaa, suu u yaalaa lagu tusaa. Haddaa aqbasho waad ku qaadanay, haddii kalena adaa taqaan meeshaad guri kale ka doonanaysa, sax? Laakiin dadka guryaha dowladda ku guuro inta badan gurigoo maranaa lagu siiyaa. Dhaqaalahaaga dhulka hadduu aada u yaallo, maybe in grant lagu siiyo aad wax ku dhigdhigato taaseed ama dayn lagu siiyo, haddii kale adaa isdabartid. Marka adiga oo qaxooti ah oo haddii la doono xataa lacag qaxootinimo qaadatid ama ceyr qaadatid, inaad tirahdid ibaara, iska dhaaf ibaxnaaniya, ibaara, waa lagula yaabaa. Haddii laguu qabtana waa lagugu barbaranaa, because they need research, they need data. So dhakhtarka haddaa maanta wacdoo tiraa ballanaa u baahanaa, dhakhtarkaa rabaa inaa arko, waa laga yaabaa in lagu meemeeriyo, hataa maxaa ka rabtaa lagu dhaho. Laakiin haddaad tirahdid xoogaa wax xanuunsanaa, dhiigaan rabaa in laga qaado, berri imaabaa lagu leeyahay, because they need the datada oo dhiiga. Haddaanan research ay sameyneynin, albaabadooda isxirayo. So they love research ama baaris. So haddaa usoo noqono topicgeenii, ugxaantaada, gabar kasta horta ugxaana ku jirta ee rixim haysata ee ovaryaalna haysata, labo ama hal, qof walba Ilaahay wuxuu u qadaro maraa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in hal ovary uu ka qarxay maadaama ectopic pregnancy uu ku dhacay ama ilmo tubada kaga dhex beermeen, hal xaba le ay haysato, ugxaantina qaybtay haysato inuu daciif yahay. Marka ma la kori karaa ugxaan sida? Haa. Wadada loo mara marka waa maxay? Wadada loo mara horta waa duco, in Ilaahay uu kula garab galo. Tan xigto inaad niyad sami la timaado, Ilaahay aa ku kalsoonaato. Qofka hadduuna Ilaahayba aaminsanayn, khataruu ku sugan yahay, khataruu ku sugan yahay. Waa inaa Ilaahay aamintaa. Ilaahay baa ilmaha bixiyo ee weydiisa Ilaahay ilma caafimaad leh, baariyiina, saalixiina, aad ku qalbi diirsato oo ku anfaco, ayaga is anfacaan, islaamkana anfacaan, adduunkana wax kheyr lagu soo kordhiyo. Duco badnow. Marka Ilaahay wax weydiisanaysa, Soomaaliya waxay tirahdaa Ilaahay weel weynaa wax lagu weydiistaa. Ilaahay wax kheyr la weydiiso, wax badanoo barakaysanna Ilaahay weydiiso. Soomaaliya waxay tiraa Ilaahuna badiyona barakee. Ugxansidaha markaa usoo noqono, ugxansiduhu wuxuu sidaabaa la yidhaahdaa milyan amaba ka badan halkii dhinac. Dadka qaaraa 500,000 haysto. So 500,000 oo ukun ama naalo ama eggs bisha dhanna hal xaba uu soo tufo, dee wax badanaa nagu jiro ceyriina sooma macaadalahi milyan markay noqoto. See lagula soo baxaa waa marka riximku waa laaka beer. Beerna markii la falo oo la qashin daadiyo oo la ciid rogo oo la nafaqeeyo, Marka laysku qiyaasa beeraaley, anigu maahi, laakiin beeraaleyda wax taqaana, Ilaahay baa wax oge. Xilliga la abuuro, xilli abuurka oo kale, beeraha la wada abuuro, xilligaasoo kale ayaa beerta la abuurtaa, sooma? Marka jirkeena haddaan beer ku qiyaasno, muxuu u baahan yahay? Gabadha inay Ilaahay barido, Ilaahay talada saarato, inay nafteeda waxba ka daba dhigan, inay haysato xataa team. Haddii xaasaha, of course, inuu xaajigeeda baari u yahay, Allaha ka dhigo, saqay u yahay, u gacan furan yahay. Waayo, maxaa la yidhi, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Adigoon $100 ba heli karin oo wixii aad weydiisata ninkaaga uu ku leeyahay, "Maxaa ka rabtaa? Xagee wadaa? Yaa siinay? Yaa ka dhici? Waxaa yaa kugula taliyey?" Odagiiba uu nafta kaa caddeeyey. Lama jaan qaadi karti gabar inta shaqaysata akoonkeeda kumanaan ugu jirto, wixii nafaqaa ay bidixda saa uga dalbanayso, dhac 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 dhac. Lama jaan qaadi kartid. Marka intaad dhegaysanaysid lectureka, hadalka qiyaas. Runta dadka way u runtahay, laakiin sidii qodxihii muddaa baa layidhi, qaarna waaba ka cararaan. Waayo, ugxaanaan korinaa haddaad tidhaahdid, kama maarantid care fara badan, nafaqo badan, xataa hurdo inaad ka dharagtid, jimicsi fiicanoo dheelitiran inaad samaysid, oogadaada inaad u fiirsatid, da'daada inaad ku xisaabtantid, dhakhtar inaad la xiriirto, hormoonaadkaaga lagaaga warramo. Ani waa kugu dhiirageli karaa, laakiin hawshii physically la qabanaya ma kuu qaban karo. Haye, adigaa lagaa rabaa inaad isku noqotid macallinkii iyo ardaygiiba. Waa inaad isku noqotaa chef, cook, waa inaad isku noqotaa. Dhag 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 dhag, nafaqa kasaa tuuri kartaa. Waa inaad barasho raadisaa Ilaahay idankiisa. Waxaa la yidhi qofaan dhul marin dhaayo male. Waa inaad adduunka dhex gashaa. Ayu nooc, ayu nooc, ayu wax walba lagugu adeegayo, fikrad leh, action leh, cilaaj kasta waa inaad doontaa. Laakiin haddaad wixiiba indhaha intaa ka fiiri tiraa, "Maxaan sameeyaa?" Yaa gacanta kaa qabanaa maanta oo dhan wax walba kula qabana? Yaas, way fiicnaan lahayd in wax walba nalala qabto. Sariirtaas markaan firaashayno in nalala hagaajiyo waa u baahana. Weelka markaa dhaqayno, is easy in adigana aad biyo raacido, saabuunta marido, biyo raacido, qof kalena uu kuu qalajiyo weelka. Yes, guriga markaa qashinka xaaqdo, qof kaa xaabiyaa u baahan tahay, ama qof kuu xaaqa aa u xaabisid. Gacmo wadajiray geed ku goyn karaan. Waxyaaba badan oo laysla qabtaa jirto. Beer markii la hagaajina, hal qof ma beer intaa hoo hagta ah abuuri karo, guri karo, waraabi karo? No, way fiican tahay in lagula qabto beerta, lagula falo, soma? Sax. Dhakhtarkana same. Haddaad adigu isku filantaod wax walba isfahansiin karta, maxaa dhakhtarka doonaya? Team dhanaa kuu shaqeynaa, ilaa gabadha qofka reception ka taagan, wiil iyo gabarba, dhakhtarkii, nurse-tii, dhakhtarro kalaa laga yaabaa in arrinkaaga loo gudbiyo. Waa team. Meel kasta u baxda fiiri, waa team. Suuqa dukaanada wax ka gadanaysa, waxaa laga yaabaa laba qofood inay ka adeegayso, ka badan inay ka adeegayso, dukaankaa tagtay ku xiran tahay. So yes, marmarka qaar hal qof oo howl kuu wado waa dareemi kartaa, laakiin mararka qaar waa team. Teamaa kuu adeegayo. Adiga marka haddaa bilaa team tahay, channelkan oo kale wehesho, dhageyso, fariiso, su-aalo isweydii. Dabcan marka lala tacaalayo ugxaan ama ugxaantaada, Ilaahay baa wax leeh, maxaa ka qaldan? Dadka qaar waxba kama qaldana jirka, raximku waa nadiif, ugxaan sidii waa nadiif, just wuu korin waaye uun ugxaan. Ma haystaan polycystic ovarian syndrome ama PCOS, they just don't have eggs ama ugxaan haysato ovum oo sizekii laga rabaya, ama waa damage, okay, DNA ahaan ama cell ahaanay damage tahay. So jirkaa wax ka qaldan yihiin. Jirkaaga wuu koriyay ugxaan, laakiin sizekii laga rabay mu keenin. Waa adigoo hadda isku ciriirinayo cunug yaroo 5 jira kabihiisa, xataa 10 jir kabihiisa ma noo galaayo, cag dheeraan wadanaa, soma? Laakiin gabar kale oo isku size yihiin kabteeda haddaad gashatid, inaan dooqa afka ka dhuudhuubno, kabtaan way dheer tahay, kabtaan dooqayga maaha, colorkayga ma inaan dhahna maahane, way noo geli ilaa isku size nahay, sooma? Ama isku cabiraan nahay. Dharka suuqa markaa u baxno, fiiri dharka dumarka xirtaan, qaar badan aanan taabanaynin because dooqayna maaha. Laakiin qofaa markuu arko dhahayo, ku cararayo, gadanayo, markiiba gurigiisa u qaadanayo because waa dooqiisa. Udgoonka haddii lagu dulgeeyo intaa oo barafuun qaara, haddii free yihiin xataa aadan gurigaaga u qaadanayn.
Sidaad ugu dawaqaysaa adiga dhanaa si kale ku noqonaa. Qaarna aa saa usii udgoonsanaysa maan alla yaa u sheeg, alla waa udgoonkeyga, my favorite adhena waa ku carareynaa. Cunadana same waa, danta adduunyana same waa. Gabadha waxaa lagu leeyahay ugxaantaada waa daciif, markaasay iska soo fadhidaa. Maxay wax uga qaban weyday? Waxbaa xanibay, wax badanaa xanibi kara qofka. Mararka qaar xataa qofka isma dhahaayo waxaan maanta laguu sheegay ee balanceiga lumiyey. Haddii aad sii aragtood indhaha un ka fiirido, berri maxaa kasoo cadcad? Maantaaba laga dayriyey. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho, maanta haddii layga dayriyey, aa ma sugi karaa hadda kadib, iga tag, meel adagay ku socotaa sheekadan, waa xilligii la celcelinayaan soo gaaray. Marka reasonka loo celcelinaa, ma nafaqa daraa, ma nasasho laanaa, ma cilado dishaas jirka aan kala kulanaybaa, ma waaye adagoon soo marnaybaa, ma xanuuno iyo infectionno nagu dhacayaa, ma daawooyin qaldanaan qaadanay, ma chemical aan jirka marsanay, ma waxaan fiicnaynaa afka ka cunay? Cilaajo kala duwanaa loo baahan yahay. Far kaligeed fool ma dhaqda waa. So ha ka baqanina. Maxaa idiin dhahaa marka inta badan haddii wixii daryeelkaaga xirneed de maalinba maalintaa kale ka da'yar tahay baa ka rajo fiican tahay. Waayo marka gabdhuhu markay dhex galaan dabiibka ay arkaan intahoo nafaqo loo cuno, loo cabo oo loo isticmaalo, way dareemaan meeshay ka imaadeen. Waxay ka imaadeen meel cuntada aan cunayno ay jirka dib dhaawac ugu tahay, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Haddana waxay imaadeen meel markay wax cunaan, waxaasay cunaanay cabaan oo jirka u leeyahay support ama kicin, nadiifin, kicin iyo abaabul. Taas waxay dad badan ii dhahaan, habaryaray, ismaba dhahayn this fast aan kusoo caada celinaa ama aan kusoo hormoon hagaajinaa ama ugxaanteydii ay koriimo dib u bilaabee. Ismaba dhihin. Haddaan ogahay mar horaan raadsan lahaa ama mar horaan kula soo xiriiri lahaa ama ad ila shaqay lahayd. Laakiin ogohay, waxa kaa xiga waxay tahay u duceyso, Ilaahay aamin, baro, doono, cun, cab, joogtayso, aan jirkaaga wax badan ugu deeqno. Hal sheeya aniga qaadana weligii halkaa shay lee wadaa dee halkaas shay waxa ku dhex jira le adna kugu dhex jiro. Laakiin haddaa u isticmaashay jirka si variety ama isku jir, wax kala duduwan haddaa u isticmaashid, adigana wax kala duduwan oo jirkaaga ka qaldan baa hagaaga, sida hadday dhaladhaladaada khafiif noqotay, culays noqotay ama thick noqotay ama infection lahaatay ama unhealthy noqotay. Markay acidic tahay waa unhealthy. So dadka qaar waxay dhihi karaan dhaladhaladeeda wax caana caanaha ku dhex jiro ama wax cadcad. Kolley nooca ammaano waa aragteen sooma, nooca completely like dhalada ah, all clear ah. Then adna waa inaad dareentaa maalmaha aa ugxaameynaysid waa inuu jirku farxad dareemo, hami dareemo. Laakiin he gabar lagu qayliyayo ama gabar howsha ka badatay ama gabar bilaa nafaqaa ama gabar si u niyad jabsan, I don't think inay enjoy gareyn karto lifekeeda. So gacmo wadajiray geed ku goyn karaan. Waa inay gabadhii xaasa weliba rabta, Ilaahay baa bixinay ilmo dhasho, inay nabad hesho, waa ninkeeda ka hesho, reerkeeda ka hesho, nafteeda ka hesho. Ilaahay baa bixiye. Okay, nabadaa lagu caano maalaa. So khilaaf iyo buuq iyo kalsooni darro iyo xin iyo isqaqabsi, I don't think so. So barnaamijka waxaa member ka ah gabdho 50kii laaclaacay, haddana jirkooda uu maasha Allah active yahay, like inay yihiin gabdha yaryar camal. Why? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Waxaa cunto, waxaa cabto ayaad ciidamisaa. So ma la heli karaa healthy ovulation ama ugxaameyn caafimaad leh? Haa, haddii Ilaahay talada la saarto, jirkana loo hagar baxo, then Rabbi tala ku filan. I love you so much. Waa noo dadaalka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. U dulqaata xilliga oo idiin socdo xataa nafaqeynta, hagaajinta hormoonka iyo dib u kobcinta ugxaanta. Ma daciiftaa? Haa. Ma la kobcin karaa? Haa. Iyadoo ceyrin oo tiro badan oo kumanaana ma naga buuxdaa ama millions ah xataa ah? Haa. Laakiin waddada loo maro waa kee lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago. Daayigo wax kasta oo daryeela oo idiin soo galo programka oo cunto Soomaali aynan iska ag dhoweyn.
Adaa lagaa rabaa inaad doonatid, waa ilaa wax hormoonkaaga u roon. Gambar u fariiso, waqti isi sii, Ilaahay talada saaro, isku ducee, isnafaqeyn sahlan insha Allah. Haye, good luck everyone. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.